Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mar kale casharada aqoonkaal.com. Waxaan idiin soo tabinaya Maxamed Cali. Casharkani waa kii afraad ee sidee WordPresska loogu sameeyo foomka shaqada ama foomka xiriirka. Waxaan sameynaynaana waxa weeyaan waa foomka aan sameynay ee hore u sameynay oo sidaan u ekaa ayaa waxaan ka bedelaynaa midabka. Samnaantan waxaan u sameynaa naqshad cusub inoo ka dhigaynaa, sidaan u ekaysiinaynaa. Run ahaanta aad iyo aad bay u sahlan tahay in midabkan loo sameeyo ama naqshada noocan loo sameeyo foomka. Waxaad samaynaysaa markaad tagtid dashboardka tagtid, waxaad tagtaa qaybta contact formka meesha laga hago. Markaad meeshaad timaadid foomka oo dhan ayaa waxaad dhex gelinaysaa waxaa loo yaqaan div, div. Kadibna waxaad u samaynaysaa class ama nooc. Xusuuso waa xeerarkii HTML-ka iyo CSS-ka ee casharadii HTML-ka ku baratay ee Aqoonkaal. Marka waxaad tirahdaa class. Classka magaca rabtaa u bixinaysaa. Marka magac waxaan u bixisana oo kaleeto. Marka classkii aad hore ka furto, meesha ugu dambaysa ee foomkana ku xir dabarkii classka oo ah divka oo dabran ama calaamadda xariiqda ku dabran ah. Intaa markaad samaysid waxaad tidhahdaa save dheh. Save markaad tidhaahdid, talabada xigta waxay tahay inaad themeka ama naqshadda aad u adeegsatid website-kaaga aad qaybta naqshadda ee style sheetka aad ku dartid xeer waafaqaya divkaa samaysay. Magaca xusuusnow aan hadda meesha ku sameynay foomka xiriirka. Kadibna waxaad tagtaa, waxaa la soo baxdaa Notepad++ka themeka adeegsatid. Marka naqshadiisa fur. Marka open baan niri, waxaan adeegsanaynaa style sheetka. Style sheetka markaa adeegsatid, meesha ugu hooseysa tag, qaybteeda ugu hooseysa ayaa tegeysaa. Waxaa ku daraysaa marka xeerkan. Xeerkana ku daraysaa marka intaan waxa weeyaan haddaad copy ka samaysatid ama aad ku dartid waa okay. Naqshadda midabka inoo sameynaysa waa intaana inoo sameynaya. Eeg, waxa weeyaan foomka meeshaan magaca inta ku qoran oo classka ah. Classka maxaa niri? Waxaan jiray dhibic iyo magacii classka. Kadibna waxaad u samaysay background. Backgroundka waxa weeyaan marka midabkan baan u sameynaa. Midabkan marka waxaa keenaya waa xarfahaasa keenaya FFF99. Kadibna waxaan sameynay padding oo intuu ka durugsan yahay derbiga ah. Waxaan u sameynay font midab cabirkeeda waxaan ka dhignay 11 baan ka dhignay, Verdana oo ka dhignay iyo cabirka nooca noqonayso. Colorkaan u sameynay waxaan ka dhignay madow. Borderkan waxaan u sameynay lineka ku wareegsan gebigiisa waxaan ka dhignay hal pixel oo macnaha oo midab madow ah baan ka dhignay. Ma fahanti? H4 kiina waa kana, cabirkiisu intuu yahay waa kana H4 kiina. H4 kuna waa kanu inoo ahaa. Ama H3 gana waxa weeyaan haddaan u sameynana cabirkaas ayuu yeelanayaa. Ma fahanti? Marka waxaa muhiimad ah in xeerkani magacaas uu waafaqsan yahay magaca inta ku qoran uu waafaqsan yahay. Ma fahanti? Markaa save tiraahdid, kadibna waxa weeyaan xeerkan faylkan waxa u dirtaa websiteka u dir adoo adeegsanaya FTP. FTP ga noo soo diyaari. Marka FTP ga waxaa ku xiriirisaa websiteka, meesha WordPress ku jira gelaysaa. Kadibna waxaad sii riixaysaa W contact, kadibna waxaad sii riixaysaa themes. Markaasaa aad riixaysaa waxa weeyaan naqshadda adeegsatid. Aniga waxaan adeegsanayaa aqoonkaal dash theme, kaasna sii riixay. Markaas waxaad soo kaxaynaysaa dhinaca bidixda, waxaa kasoo riixaysaa ama kasoo kaxaynaysaa stylekii kii hore ku bedel. Okay dheh. Markaa kan iska xir, webkii imow. Marka waxaad tirahdaa refresh dheh. Soo ma aragtid? Marka wuxuu inoo yeeshay midabkaan doonayna ayuu inoo yeeshay. Marka aad bay u sahlan tahay. Maxaan sameynay? Intee tallaabo qaadnay? Waxaan soo diyaarsanay faylka oo wuxuu yahay styleka oo wuxuu ku jiraa themeka uu ku jiraa. Marka WordPress meeshu kugu jiro themeka aad adeegsatid meeshuu kugu jiro ayaad ka furaysaa styleka, faylka styleka. Faylka styleka waa kana. Kaa markaa furtid waxaa ku daraysaa xeerkan, naqshadana ku daraysaa. Markaa ku dartid naqshadaas koobigeeda waxaan ku darayaa hoos baan kaga darayaa videoga. Naqshadaa markaa ku dartid waa save garanaysaa. Markaa save garaysid waxaad soo diyaarsanaysaa FTP-gii. FTP markaad diyaarsid waxaa ku xiriirinaysaa website-ka. Waxaad gelaysaa website-ka meeshu kaga jiro WordPressku, contentigaad sii gelaysaa, themekaad sii gelaysaa, naqshadaada baad sii gelaysaa meesha kaga jirto.
Markaas waxa weeyaan waxaa usoo diraysaa faylkii styleka ku diraysaa internetka. Wuxuu ku weydiinayaa ma ku dul qoraa? Haa baa leedahay, ku dul qor override. Markaasaa leedahay okay. Markaas waxaa kusoo noqonaysaa webkii, waxaa leedahay refresh. Tusaale ahaan midabkaas haddaan ka dhigno midab kale aan u bedelno, see u bedeli karnaa? Waxaa u bedelaysaa, waxaa ka bedelaysaa meeshaana ka bedelaysaa backgroundka. Backgroundka tusaale ahaan waxaa ka dhigtaa hadda meesha FF-ta hore waxaa ka bedeshaa CC ku bedel tusaale ahaan. Marka waxaad tirahdaa u dir faylkii markale internetka. Webkii ku laabo, refresh deh. Eeg, midab kale u yeeshay, soo maaragtid? Marka waxa u yeeshay midab kale u yeeshay. Marka aad ba u sahlan tahay, midabka aad doontid baa marka ka dhigan kartaa. Aday ku xiran tahay marka naqshadda iyo midabka rabtid inaad u samaysatid. Farta haddaa rabtid inaad waaweynaysid oo meesha ka waaweynaysid, waxaa ka waaweynanaysaa bartan oo sizekan hadda waxa weeyaan ku qoran tahay 11-ka, waxaa ka dhigaysaa 12 oo kaleeto ama 13 ama 14. 14 ka dhig, faraweyn bay noqonaysaa, u fiirso. Save dheh, ku noqo FTP-gii, faylkii dib u dir naqshadda ahaa, webkii kusoo laabo, refresh dheh. Soo ma aragtid, farti waa waaweynaatay. Marka anuu farta badanaa far yar baan ka dhigaya, marka 11 baa saasaan ugu doortay marka 11 halkaas. Marka halkan maxaa kaaga soo baxay? Inay aad u sahlan tahay. Marka foomkii waa kana, diyaar buu ku yahay. Buuxbuuxi marka oo dir. Tusaale ahaan markaad dhamaysid waxaad tidhaahdaa xarfihii marka ha ilaawin, haddii kale waxa weeye makuu baxayo. Hadda xarfaha ku qoran meesha ku qoran waxbaan ka khalday, mar kale ku celi. Markaasuu ii dirmay, soo ma jeeda? Emailkaaga markaa furo, waa kana kugu soo dhacay qoraalkaan qornay. Eeg, marka waxaan qornay waa koona tijaabo iyo dhambaalkii iyo emailkii iyo wixii dhan koona. Marka qoraalka lagu soo qoraa saas kugu soo dhacaya. Marka ujeedadii ama dhambaalkii maaragtay wixii ku qornaa dhan kusoo baxayaan, ma fahamtay? Marka shaqa guri ahaan waxaad u qaadataa inaad samaysid marka form aad u bixisay foomka shaqada oo ay ku qoran tahay hordhac, ciwaan yar, laba ciwaan oo kala duwan, ana meel la kala dooran karo oo ay ku qoran tahay tusaale ahaan mudane, marwo, qof wuxuu yahay, darajadiisa, magaca awowaha, emailka, telefoonka, magaalada uu joogo oo la kala dooran karo magaalooyinka intaa rabto magaalada ku qoraysid, ciwaankii boostada, file, qayb textka iyo qoraal kaleeto ku qoran meesha la dooran karo leh, qayb laba meelood la kala dooran karo leh, qaybtii kabjaga leh iyo soo dirkii leh. Intaan marka shaqa guur ahaan u qaado intaadan daawan fideoga soo socda ama fideoga xiga intaan daawan. Halkaas ayaan ku joojinayna casharkan maantay. La soco casharada kale. Haddaba Aqoonkaal waxaad casharadiisa kala socon kartaa aqoonkaal.com, waa aqoonkaal.com, ama Twitterka oo toos ula socon kartid, waxa weeyaan twitter.com/aqoonkaal. Sidoo kale waxaad ku rukuman kartaa Aqoonkaal markaad soo gashid dhanka midig ee meesha ku qoran tahay rukuma Aqoonkaal. Halkaas waxa weeyaan haddaad emailkaaga ku dartid, waxa weeyaan casharka marka la daabaco toos ayuu ugu soo dhacaya emailkaaga. Oo mar kale iyo Aqoonkaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.